Halkaan nagala fadhiya heshiiska wasaaradda beeraha xubnaheeda ka socda, beeraleyda Soomaaliyeed halkaan fadhiya, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta goobjoog ka ahaano xafladdan lagu saxiixayo heshiiska hay-adda TIKA iyo dowladda Soomaaliya ee lagu dayactirayo ama lagu hagaajinayo biyo xireenka ee ugu weynaa, sidaan dhahay, Soomaaliya, biyo xireenka webiga Sabuun. Haddaan wax yar saxo terminology ahaan, macnaa ama kelmad ahaan, ma saxna, saabuuni ma ahan, waa sabuun, sabuun waay, sabuun iyo kaydka biyaha isagana Xawaadley. Waxaan rajaynayaa mashruuca inuu noqdo mashruuc aad u faa'iido badan, aanna ka bixi doono dhibaatada Soomaaliya ay ku habsatay beryahan dambe, sanadahan dambe, ee ah biyo la'aanta, iyo markuu biyaha webiga keenana fatahaad beerihii dalagii baxay ku baaba'ayay. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Webiga wuxuu maraa laba dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo South West, Koonfur Galbeed. Dadweynaha ku dhaqan labadaas dowlad goboleedna waxay kabi karaan baahiyaha ka jira Soomaaliya, waxay wax ka qaban karaan macluusha iyo gaajada iyo faqriga ummadda Soomaaliyeed ay beryahan la daalaadhacaysay. Waxaana rajaynaynaa in mashruucan uu noqdo mid ummadda waxtar u leh. Waxaana ka mahad celinaynaa dowladda aan walaalaha nahay, Turkiga, sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo gurmadeen. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Turkiga, Tayyip Erdogan, oo ah saaxiibka ugu weyn Soomaaliya, mar walbana garab taagan. Waxaana rajaynaynaa mashruuca markiisii hore wuxuu ku bilowday sanadihii la sameynayey ee waxyeelo ayuu u geystay deegaano fara badan. Systemkaas in wax laga bedelo ayaan rajaynayaa, oo markaas wuxuu barakiciyey tuulooyin, wuxuu baabi'iyey dhulbeereed. Laakiin waxaan rajaynayaa naqshadda hadda ay wadaan walaalaheena Turkiga inuu ka duwanaan doono oo uu waxtar u noqon doono beeraleyda, dadna uusan barakicin doonin, tuulooyinkaasna ay sidooda u deganaadaan, waxtarna ay u yeeshtaan, kana faa'iidaystaan biyaha webiga. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacbiga reer Hirshabeelle wuxuu hortooda ka jeediyey inuu jiro mashruucan lagu horumarinayo biyo xireenka Sabuun, oo Sabuun lagu horumarinayo. Waa wax mataqaanaa ummadda reer Jowhar ay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ay aada uga warsugayeen in uu bilowdo mashruucan. Saxiixiisana maanta waxaan leenahay guul Ilaahay ha ka dhigo, tii guul ku dhammaatana Ilahay ha ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed ee hirgelisay barnaamijkan, isku taxallujisayna, waxaan leenahay qaranka ayaad mas-uul ka tihiin. Dowlad goboleedyadoo dhan waxaa mas-uulka ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay xukuumaddii jirta Allah ka dhigo. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hawshaan soo qaban qaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.